Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufada aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay, anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-ka waa kuu furan yahay, annakana waa halkaanaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo, hooyo, intaas hooyo.
Hal mar halla marka.
Meeshaas ma joogtee, hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya mar walba iyo meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan. Warka keena, maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan leeyahay ciirta juglo jug jug. Idinkana waxaan leeyahay intaasoo kale idin, maxaa la dhahaa, idiin rajeynaya iyo in ka badan. Soo dhawaada dhammaantiin. Dadka igu soo biiray dhammaan, gadaal iga soo biiray, waxa weeye waa soo dhaweynaya. Inta igu cusub waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, mininka mininkiini weye. Inta hore iila joogtay waxaan leeyahay fii quluubana baan leeyahay. Dadka waxaa weeye channelka halkaa soo gaarsiiyey baa tihiin, inkastoo aan iska maqanahay. Maxaa la dhahaa, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah alfa khayr. Ku xirnaantiina, commentigiina, liketiina, sharetiina, intaba waa idinka mahad celinaya. Intaas intaa weeye. Xalay inaan soo galay ahayd, laakiin ma soo gelin, sababtoo ah waa busy aan iska noqday xalay. Marka waxaan isiri subaxii baaba u geli doontaa, don't worry. Marka subaxiyaan iska jooga Sabtidii xadda. Marka aad baa idin salaamaya, waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Daahir Calasow uu soo cusbooneysiiyey oo reerkii codka laga keenay. Baan rabaa inaan idinka dhaco. Waxaan rabaa inaan laba qodob keliya ka hadlo: sababta codka loo keenay oo codka loo duubay, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, iyo AJ Family inaan fariin u diro. Marka horta de inta isaga keen dambeysay shalay un baan kala maqnayn. Shalay waxaa reerkii baa la doonay, la raadiyey, kadibna cod baa laga keenay. Marka siduu codku ka yimi baan rabaa inaan idinka dhaco, kadibna AJ Family baan fariin u diraya. Codka horta wuxuu siduu ku yimi waxa weye, AJ Family habeen dhowto wadaadaa usoo koray. Waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, haddii lagugu xadgudbayna dee qofkaa kugu xadgudbay oo qofaadan ahayn kugu sheegay, waxa weeye dembi buu kaa galay. Waana, maxaa la dhahaa, waana Ilaahay baana ka jasasiinaya. Haddii aa adduunka ku qabsatana kartana dacwee, haddii kalena Ilaahay u daa. Islaantaas miskiinada ooyeysa, waayeesha ah oo miyi laga keenay oo, maxaa la dhahaa, meesha guriga cidlada dhex fadhida ana haddii kasoo, maxaa la dhahaa, la hadal oo waxaad tirahdaa si alla sidaa uga garbixi karto uga garbax. Maadaama ay hooyo tahay ilmaheeda raadinaysa, hooyada waxba kama macnaha ma ilowdo inay ilmihii god ku hubsato oo ilmihii dhintaan oo la waayo, iyo in ay ilmihii isagoo nool hesho. Labadaa mid ilaa ay iyadu ka dhimato saasay u sugaysaa oo ay u raadinaysaa. Marka waxaa la yiri, wadaadadii waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, islaantaa la hadal, waxaa ku qancin karta ku qanci, maadaama uu Daahir Calasow diiday inay qolkaaga timaado. Waataan shalay idiin sheegay inuu diiday, uu yiri kuma imaanayso. Ma garatay? Waa reere uu saa u haysto, ma garanaysaa, saas u haystaa oo wuxuu rabaa inuu habeen walba uu meesha soo saaro oo fiyu uu ku helo. Marka wadaadadaasaa la taliyey, kadibna wuxuu qaatay go-aan ninka la dhaho AJ. Wuxuu la xiriiray, maadaama uu reer Nairobi ahaa, waataa idiin sheegay Nairobi inuu deganaa oo reer Nairobi ahaa, fourka iyo fiveka dhexdooda deganaa. Marka wiil halkaa degan oo Raxanweyna ay saaxiibo ahaayeen oo taarwala ah buu raadiyey, oo dadka dee taarka lagula xiriiri jiray Soomaaliya markii la joogo, gobolada Soomaaliya taar ilaa Soomaaliya dagaaladii markay dhaceen iyo wax dhaceen, dadka taarka u fududaa, taarkaasaa lagula xiriiri jiray. Marka wiilkii buu raadiyey, wuxuuna yiri: "Adigaa i garanaya, sali baar ii garanaya, hooyaday garanaya, aabahay garanaya. Walaalo, waxaan rabaa inaan reerkii, maxaa la dhahaa, isoo sheegtay waxa baraha bulshada ka socda waa ujeedaaye, inaad la hadasho oo aad tiraahdo islaantii baan rabaa inaan la hadlo, inaa adigu maadaama aad nin Raxan weyna tahay igu soo xirto." Wiilkii marka wuxuu yiri: "Waxaa inay iska dhammaanayaan baan moodaya, waa ujeeday waxa socda, aniguna seley baar baan ku aqaanaa, laakiin waa la hadlayaa reerkii, waana kugu soo xiraya." Wiilkii reerkii buu raadiyey. Marka reerka yaa horgalo u ah oo la jooga? Gabar qalin wadata oo leh wariyaan ahay, oo, maxaa la dhahaa, ismashuuraysa oo dhehaysa wariyaan ahay oo reerkan aniga, maxaa la dhahaa, qaraabo la ah. Gabadhaasaa reerka horboodaysa. Dadkan kalena habarta iyo gabadhay dhashay iyo gabar kale iyo waa dad meel iska dayacan jooga oo iska dhibaataysan, oo waxaa Afrika ka jira, weliba Soomaaliya ka jira, dad iska dhibaataysan. Dee dadku waa kala hooseeyaan, adiga meesha u hooseysa nolol ahaan jooga wey. Marka gabadhii qalinka wadatay buu malaha la xiriiray Daahir Calasow. Wuxuu yidhi: "Cid walba oo idinla soo xiriirta oo idinla soo hadasha cod baa iiga keenaysaan," sababtoo ah Daahir reerkan isagaa inta sheekadani socoto 200-da doolar, 100-ka doolar hadba waxbuu u diraa. Dadka Afrika jooga oo dhibaataysan oon waxbana haysanna waxa weeye halkaasa, maxaa la dhahaa, wax la maryaa lalayahay. Marka waxay Dependent ku noqonayaan qofkii 100-ka siinaya ama labada siinaya. Dignitigooda iyo sharaftooda iyo waxa kan ay raadinayaan, inay run yihiin, inay been yihiin, shaqadooda ma aha. Sidee wax ku heshaa aa cunto weeye, ma garanaysaa? Marka wiilkii, maxaa la dhahaa, raxanweynta ahaa, reerkii buu la hadlay, gabadhii buu la hadlay, gabadhii qalinka wadatoo lahayd wariyaan ahay, waa taqaanaan. Maxaa la dhahaa, buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan islaanta la hadlo, eji anigaa aqaana, dadkan u badiyaa, islaanta ila hadalsii." Gabadhii cajiladeeday qaadatay, Daahir Cali Soobe la hadashay. Daahir wuxuu yidhi: "Ka duub cod walba oo lagu qof walba oo kusoo waca, ka duub." Gabadhii dee cajiladeeday qaadatay, wiilkii bay ka duubtay, raxanweynka ahaa codkiisa ka duubtay oo islaantii la hadlaya oo afmaay kula hadlaya oo leh: "Eedo, wiilkan anigaa aqaana, wiilkan ma aad dhalin, walaalkiis waa hebel, walaashiis waa hebla, hooyadiis waa hebla, aabihiis waa hebla." Waa laga duubay wiilka. Daahir Calis waa loo keenay islaantii. Wiilkii haddana AJ baa islaantii lagu xiriiriyey. AJ oo islaantii la hadlaya baa haddana islaantii codkii laga duubay. AJ islaantii wada hadlaya: "Eedo, anigu wiilkaagii mi wiilkaaga Allaha kuu sahla, waa ka xumahay inuu wiil intaasoo san kaa maqan yahay." AJ hooyadiis baa la hadashay, waxay tiri: "Aabihiisna halkan uu fadhiyaa, walaalay, wiilkan wiilkaaga ma aha, wiilkan anigaa dhalay. Xilliga sida aa sheegayso fartu waa uga go'day aa leedahay, xitaa fartu ugama go'in, fartu nabar kama go'in, isagoo weyn oo teenage ah bay fartu ka go'day oo dhib baa ku dhacay. Marka ilmo 9 jirana hooyadii ma garan waaye, wiilkan ma aad dhalin, wiilkaaga Allaha kuu sahlo." Habartiina waxay tiri: "Ani dhale." Markii hore waxay leedahay wiil baa iga maqan, mogtahay. Hadda waxay u bedeshay "Ani dhale" bay leedahay. Islaantii afkaa loo geshay, mogtahay. "Ani dhale, ani dhale" bay leedahay islaanta, waa yeesha miskiinta ah, afkaa loo geliyey. Marka codkii oo dhan baa lasoo duubay, Daahir Calasow baa loo keenay. Xaalay Daahir Calasow meeshii buu ku shitay, meeshii buu dhigtay. Wuxuu yiri dadkii: "Haa, ejeyow, hooyadaa codkeedii baa yaala, awal ma oolayn, DNA baa ogol, laakiin hadda hooyadaa baan codkeedii keenay." Waxa weeye waxay ka mid tahay mooryaannimada uu baraha bulshada ku joogo, bullyingka uu dadka ku hayo, dadka magaca leh uu ku hayo, dadka qaar uu ku hayo, gabdhaha uu ku hayo. Gabdhuhu wax u sameeya, asxaan u sameeya, gabadhu asxaan u sameeya male. Dambeyse uu hadda haysto waa Farta Xaaji gabadha la dhaho, waa gabar Habar Gidira. Gabar uu haysan jiray waxaan u malaynaa Xawaadle ahayd oo wasiir ahayd oo Holan u qabsatay oo maxkamad la kortay. Maryan ma ahayd, Maheblaaye Qaasim bay ahayd gabadhaasin. Maryan ma ahayd, Maryan lama dhaho, Ruqiye ma ahayd. Gabar Holan tagtay, xitaa videogeeda wuxuu ku jiraa YouTube-ka, maxkamad bay la kortay. Taasi soo gabar ma ahayn? Gabadhii Muna Key uu dhihi jiray futada caag soo gashatay, futadaa soo duratay, waagaa waa durataa la dhihi jiray, futadaa duratay, naaskaa duratay, Muna Key soo gabar ma ahayn? Gabadhii, maxaa la dhahaa, Laba Dhagax uu dhihi jiray video baan kaa hayaa oo ka heesi weyday oo bahal, soo gabar ma ahayn? Daahir Calasow gabdhaha maalin walba wuxuu dhahaa: "Cajilad baan kaa hayaa, adoo lagu fuulayaan hayaa, istubirad baa tahay." Nimankana baad buu ka qaadaa. Nimanka waxaa ka mid ah Yariisow, Allaha u naxariistee. Wuxuu yidhi: "Naag baa uureysay, Bristol bay joogtaa, wayna ku jeceshahay, maxaa ilmahaaga u inkiraysaa?" Daahir Calasow waa akhlaaq ma lahan, idib ma laha. Waa ninkii keenay naag mooryaan ah oo sigaarka ijaadka cunta oo UK may joogtaa ma aqaan, tiri Farmaajo ay fuulay. Daahir Calasow waa qofkaa wey, qof akhlaaq leh ma aha, qof edeb leh ma aha. Waa ninkii Dahabshiil qabsaday, Dahabshiil maxkamad bay la kortay. Waa ninkii yiri Saado Cali idinkaa dilay, maxkamaday la koreen, waa ka guuleysteen. Daahir Calasow qof akhlaaq leh ma ahan, waa mooryaan. Xamarna isbaara Laba Dhagax u ooli jirtay, maxaa la dhahaa, haddana isbaara waxay u taalaa social media. Weligii ma shaqo tegin, weligii meel laga shaqaynayo ma arkin, halkaasuu ku jiraa. Laakiin wax walba oo qofka biniaadanka oo dunidan korkeeda ku geysto laba mid weeye: ama aakhiraa lagaga jira ama adduunkaa lagu tusaa. Ilmihiisaa laga jaraya, ilmihiisaa laga jarayaa, ama isagaaba laga jaraya, isagaaba laga jaraya. Xitaa meesha ma fadhin karo 2 hours. Markuu fadhiyo caacdhow, shan koobo shaaha cabo oo sonkor miirana, ilkihii dhan daateen buu waxa weeye, maxaa la dhahaa, buu ka kacaa, iska damiyaa, uu dhinac isu tuuraa. Marka qolka uu dhex joogo 2010-kii wixii surnaabaa weli suran, xitaa ma la caddeeyo waxa suran, xitaa lama bedelo. Marka waa qofkaas Daahir Calasow, waa qofkaa weeye. Qofka ay reer AG family la dhiilgaraynayaan waa qofka. Marka iyaga fariin baan u diraya. Intaas waa inta. Daahir Calasow qof aa idiin sharxi karo ma aha. Waa qof akhlaaq xun, waa qof aan akhlaaq lahayn, waa qof aan edeb lahayn. Qof walbana waxa weeye dadka Afrika joogana $200 buu ku baqsanaya. Waa wiilkna, waa ninkii Dayax Dalan Warshe yiri, maxaa la dhahaa, anaa hees kuu sameeyey. Waa ninkii gabadha Qaaliladan yiri: "Anaa hees kuu sameeyey, anaa heesaha kuu sameeyey, dheh sheeg i ammaan aniga inaa hees kuu sameeyey." Waa ninkii Daahir Calasow qabsaday wiilka yarka ah oo, maxaa la dhahaa, la dhaho, muxuu ahaa, Sharma Boy. Daahir Calasow waa mooriyaan aan akhlaaq lahayn. Qofkii dacweeye unbaana ka maxaa la dhahaa, oo iska celiya baa, maxaa la dhahaa, ka guuleysan kara. Qof kale kama guuleysan karo. Inta qofoo dacweysa waa la yaqaanaa. Hadda baraha bulshada nin Bisla la dhaho baa meel saaray, Bislaa meel iska saaray. Edab yeelu yiri. Intuu yiri Bisla waxaa ahaan jirtay dadkaa bahalkeyn jirtay, dadkaa guri jirtay, wuxuu yiri, haye waa guri jiray, maxaa qaadi kartaa? Marka wax iska celiya buu leeyahay. AJ family waxaan leeyahay hal fariin baa u dirayaa. Horta waxa u kufteen mooryaan. Daahir waa mooryaan.
Dadka meesha saaran waa mooryaan, naagaha saaran oo dhan waa mooryaan. Waa wixii dadka dhici jiray, waa wixii dadka dili jiray, waa wixii dadka guryaha ka guran jiray. Waa tuug isu timid oo mooryaan ah. Wixii hadda kuwa ay, maxaa la dhahaa, codka soo duubayna mooryaan bay, xitaa haddaysan iyagu mooryaan ahayn, dad masaakiin ah oo, maxaa la dhahaa, jiingada dhex fadhiya ay ahaayeen, mooryaan buu ka dhigay, sababtoo ah cod bay kasoo duubeen. Qof wax duuba wax ka maqan yihiin oo baadi raadinaya miyaa cod ka duuba dadkii uu ka raadinayay? Cod ma ka duubaa? Dadkii aa baadida ku tabaysay cod ma ka duubi lahayd? Nin waxaa la yidhi judge abaa waxaa loo laba naag baa wiil isku qabsaday. Waxay dhaheen, "Anaa dhalay, anaa dhalay." Wuxuu yidhi, "Ma dhasheen?" "Haa." "Wiilkaa isku haysataan miyaa? Waa idiin kala jaraya." Tii wiilka dhashay waxay tiri, "Maya, lama kala jarayo, lama kala jaraya, iyada sii." Wuxuu yidhi, "Adiga." Tii kalena waxay tiri, "Kala jar, noo kala jar." Tii kala jar tiri waxba ma uu siin. Wuxuu yidhi, "Adiga ma aad dhalin." Marka hadda reerka waxaa lagu garan karaa inaysan wiilka dhalin. Ilaa 9 jir buu nagaga dhumay. 9 jir hooyadii ma ilaawo, hooyadiis wuu yaqaanaaye. Waxa weeye ma aysan dhalin wiilka, mana aysan haysan. Waxa weeye mooryaannimay kusoo galeen meesha. Daahir baana wada oo ku shaqaysanaya oo ku guuraya, ma garatay? Waxayna halkaa u gelayaan dadku waa iska dhibaataysan yihiin, waxba ma haystaan. Qofkii $200 siiya baa qofkooda ah. Marka Daahir Calisow, ummadda taqaanana waa taqaanaa, ummadda aan aqoonna ha iska celiso. Waxaan akhlaaq lahayn weeye, waxaan edeb lahayn weeye, waa wax bullying ah. Meeshana bullying buu ku joogaa, waxa la joogo dhanna mooryaan wey. Aniga maalin dhexdaas naag baa isoo caayaysay, midda qurmuunayda wasakhda badnayd oo Safiya la dhahay baa imaagaysay. Maxay igu maagaysaa aniga? Kuwa tukada xitaa uma jawaabo, nadiifka ah, kuwa nadiif oo tukado salaada halkaa ka muuqato baa isoo maaga, kuwa xitaa uma jawaabo. Ma qof qurmuun oo kaadil oo qurmuun oo lugta bir uga xirantaan u jawaabi kara? Uma jawaabi karo. Taasuu igu soo diray maalin wuxuu yiri, "Naagta soo cay." Haa, Qardho waa saan, Qardho waa Qardho saan. Hadday tahay waxay tahay, waa meeshaa dhex joogi jirtay oo jawaanku kuu fidsanaan jiraa, ka tuugsan jirtay. Intaana Safiya iga gaarsiiya. Aad baa idiin salaamaya. Ma rabin inaan Safiya iyo waxa u eg aan u jawaabo, laakiin de isagaa igu soo diray, ma garanaysaa? Xitaa videogiisa screenshot baa laga soo diray, xitaa dadkii oo dhahaya, maxaa la dhahaa, naagta gadaashaada soo saarsatay waana kaa qurux badantay, waana kaa nadiifsantay, orod qubayso oo dharka iska orod qubayso oo isnadiifi bay dheheen. Habeenkii dambe waxay soo gelisay iyadoo waxsaa uma marsanaysa. Marka aad baa idiin salaamay. Waxa kama hadli kara, iga daaya. Waxa inaa u jawaabo mara wareer kuwa tukada oo nadiifka xitaa uma jawaabo. Alaab waa taa qurmuune. Marka waxaas wey wuxuu ku guuraa Safiyadaas oo kale, wuxuu ku guuraa kuwa meesha u saaran oo cayrta qaata oo, maxaa la dhahaa, Canada iyo meelaha joogo. Wuxuu ku guuraa dadka aan akhlaaqda lahayn oo aan edebta lahayn oo aan wanaagsanayn oo 24 saac ay kaga dhigtay. Waxaan maqlay sooy sooy, waxay dhaysaa, "Sheekaan kuu hayaa, sheeko, sheeko ma jarteenaan kuu hayaa." Wallahi waa duuban tahay, way taalaa. "Sheeko ma jarteenaan kuu hayaa, maxaa la dhahaa, iga qaba, iga qaba, telefoonka iga qabo." Dadkaas waaye, dadkaasaan ka hadlaynaa. Dadkaasi akhlaaq male, dadna looma caayi karo, Habargidir looma caayi karo, maxaa la dhahaa, Sacad looma caayi karo. Dada midaa waxay tiri, "Naayaa Habargidir." Naa aniga Habargidir dadkay iigu dhow yihiin, my best friend waa Habargidir. Xamar markii laga qaxayna guriga adeerkay Xaaf baan kasoo dhoofay, guriga adeerkay Xaaf baan kasoo dhoofay. Sacadka aan naqaanay waa Sacadka. Ninkii gaariga nagu qaaday, maxaa la guriga adeerkay Xaafna geeyey, wuxuu ahaa Xuudi Xuseen Geeda nin la dhaho. Sacad dadkaasaa ku jira. Sacad waa dadka Sacadka aan naqaano, waa dadka. Waxaani Sacad ma aha, waxna Sacad kama yaqaano, waa wax qurmuun oo meelaha ka yimi. Magac Sacad ma leh, dhaqan Sacad ma leh, edebna ma leh. Marka Sacad waa dad sharaf leh, halkaasayna ii saaran yihiin, madaxay ii saaran, waana ehelkeygii, garabkeygii iyo dhiiggayga weeye, garanaysaa ahayd. Marka aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Ninkaas, maxaa la reer AJ family, waxaan leeyahay dadka aa u jabteen waa dadka inaa u jawaabtaan, aa la hadashaana ma ahayn. Marka hana u jawaabinina, hana la hadlinina. Islaantu hadalka ay tiri, "Geedkaa gaartaan mira kasoo gurtana," waa the best answer aa siin kari lahaydeen waay reerkaas. Ama islaantu ha oydo, saa ha u oydo, ama sidaa ha u oydo, sababtoo ah hadday islaantu sharaf lahaan lahayd ma dhihi lahayn dadkan cod ka duuba. Dad aa wax ka dabayso oo aad baadidaada ku tabayso miyaa cod laga duubaa? May. Daahir reer AJ familyo mooryaan baa isu kiinba haysatay. Kuwa ilmaha wiilka raadinayana waa mooryaan, Daahir Calisowna waa mooryaan. Intaasaan leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay mooryaan baa isu kiinba haysatay, gaajo ah oo waxay cunto raadinaysa maxaa la dhahaa, iska garta, hana la hadlinina, hana usoo jawaabinina. Maxaa la dhahaa, looyarna qabsada oo ninkaana iska dacweeya. Ninkaa cid walba way dacweysay, cid walba wuxuu guriga ugu xiran yahay way dacweysay. Xitaa waxaa la yiri, wuxuu la yiri baa haddii dacwo dambe kaa timaado aad ummadda dacweyso, wadanka waa kaa tarxilina. Marka waxa weeye Holland ku dacweeya, looyar ka qabsada, dacweeya. Wixii idinkaga bixi lahaa 100,000 islaanta siin lahaydeen, Daahir Calasow inaad dacweysanaha idinkaga baxdo. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Ninka mooryaanka ummadda Ilaahay ha ka qabto. Dadka wuu dhibay, dadka wuu, maxaa dhahaa, qof qol ku dhex jira weeye oo subaxii intuu soo kaco talaagad shaaho sonkor miiran intuu soo samaysta halkaa soo dhigto, ummadda Ilaahay ku faafay, saasuu ugu foofaya. Marka aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay, maxaa la dhahaa, maalinta idiin wanaagsanaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.